Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan araxiim, maaliki yowmi iddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraada almustaqiim, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaynu ku dhex jirnay bilowgii kitaabka Ilaahay tafsiirkiisa, tafsiir alqur'aani alcadiim. Annagoo markaasi muqadamadii ku dhex jirna, waxaanu soo qaadanay dhowr arrimood oo markaasi ay ugu horeysay fadaa'il alqur'aan, fadiilatu alcilmi waalculamaa, iyo markaasi dabaqatu lmufasiriin fii casri asaxaaba wataabiciina waman bacdahum. Marka hadda waxaanu qaadanaynaa, annagoo hadda markay casharkeedii sideedaad marayna, maraajicu tafsiir wa fii ma yalzamu qaari'a alqur'aani wa xaamilahu min tacdiimi alqur'aani wa xurmati. Tafaasiirta hadda markaasi la akhristo, kuwa markaasi maraajicdooda ah oo wixii markaasi ishkaal gala loola laabto iyo darajaadka ay markaasi ay kala leeyihiin. Maxaa yeele, mar haddii aad tafsiirka qur-aanka kariimka aad baranayso, waxaad u baahan tahay kutubtii oo culummadii islaamka ahayd oo mufasiriinta ahay ay lahaayeen, si wixii markaasi kaa ishkaal gala aad dib ugu laabato. Marka bal hadda sidaan horena usoo sheegnay, waxaa markaasi aanu kasoo warranay markii aynu soo qaadanaynay dabaqaatulmufasiriin aanu soo qaadanaynay, waxaanu soo qaadanay dabaqatu raabica, dabaqatu Ibnu Jariir. Ibnu Jariir tafsiirkiisa ayaan markaasaan wax badan ka soo qaadanay. Marka haddana waxa weeye maraajicda ayaan ugu hormarinaynaa, mar haddii waxa weeye culummo badan sida aanu hadda soo marnay ay ishaareen ama ay isaga markhaati kaceen tafsiirkaas oo markaasi tafsiiru Dabari ah inuu markaasi uu muctamadsan yahay tafaasiirta, waxyaabo badan iyadoo markaasi waxa weeye lagu fadilaayo. Marka hadda maraajicda tafaasiirta oo ugu muhiimsan waxaan ugu horrayn soo qabanaynaa tafsiirka oo markaasi uu leeyahay Abi Jacfar Moxamed Ibnu Jariir Addabari, oo Ilaahay oobsada taariikhdu markay ahayd 310. Tafsiirkaas ayaa ugu horreeya. Waxaa ka mid ah tafaasiirta maraajicda tafsiirka la yidhaha Tafsiir Alkashaaf can Xaqaa'iqi Tanziil, oo uu iska leeyahay Abulqaasim Jaarullaahi Zamakhshari, oo markaasi isagana Ilaahay oobsaday taariikhdu markay aheeday 538. Waxaa kaloo tafaasiirta maraajicda ka mid ah xaashiyada Sharafudiin Alxasan Ibnu Moxamed Adiiri, oo isagana markaasi Ilaahay u oobsaday taariikhdu markay aheeday 713, oo markaas taariikhdaas la oobsaday. Xaashiyadiisaas oo calalkashaafa ayaa isagana waxa uu ka mid yahay tafaasiirta oo waaweyn oo maraajicda ah. Waxaa kaloo ka mid ah tafaasiirta maraajicda ah tafsiirka la yidhaahdo Anwaaru Tanziil, oo iska leeyahay Qaali Naasirudiin Cabdullaahi Ibnu Cumar Albaydaawi, oo Tafsiiru Baydaawi la yidhaahdo. Waxaa sheekhaas Ilaahay oobsaday taariikhdu markay heday 692. Tafaasiirta waxaa ka mid a maraajicda tafsiiru Abilqaasim Alxusein Ibnu Maxamed Almacruuf Biraaqib Alasfahaani, oo isagana maaragtay yaa la oobsaday adigu maaragtay bilowgii maaragtay 500 oo taariikhda hijriyada, bilowgii maahee, marka taariikhda hijriyada 500 markay sii dhammaanaysa. Tafaasiirta kaleoo markaasi ayaguna markaasi maraajicda tafsiirka waxaa kamida la yidhaha Tafsiiru Albasiid, oo iska leeyahay Alimaam Abilxasan Alwaaxidi Annaysaabuuri, oo isagana la oobsaday taariikhdu markay eeday 468. Waxaa kaloo kamid a Tafsiiru Alkabiir oo lagu magacaabo Mafaatiixu Algeyb, imaamka uu leeyahay Fakhrudiin Uraazi, tafsiirkiisa markaasi mashhuurka oo la yaqaano, isaguna wuxuu ka mid yahay tafaasiirta maraajicda ah. Waxaana sheikhaas Ilaahay oobsaday taariikhdu markay eeday 610 taariikhda hijriyada. Waxaa kaloo ka mid ah Tafsiiru Xusein Ibnu Mascuud Albagawi, oo isagana markaasi la oobsaday sanadku markuu ahay 516. Waxaa kaloo ka mid ah tafsiirka la yidhahda Qaraa'ib Alqur'aan, oo uu iska leeyahay Nidaamuddiin Alxasan Ibnu Moxamed Alqumi. Waxaa kaloo ka mid ah tafsiirka Alxaafid Cimaaduddiin Abilfidaa Ismaaciil Ibnu Kasiir Alqurashi Adimish, tafsiirka Ibnu Kasiirka, isagana waxaa la oobsaday taariikhdu markay heeday 774. Waxaa kaloo ka mid a tafaasiirta maraajicda Albaxru Almuxiit, tafsiirka la yidhaahdo oo uu iska leeyahay Asiiruddiin.
Abi Xayaan Moxamed ibnu Yuusuf Alandalusi oo markaas isagana la oofsay taariikhdu markay aheeda 745. Waxaa kaloo kamid a tafaasiirta maraajicda Nadmu Durar fii tanaasubi alaayi wasuwar oo iska leeyahay Burhaanudiin Ibraahim ibnu Cumar Albaqaaci oo isagana la oofsay taariikhdu markay aheeday 885. Waxaa kaloo kamid ah tafsiiru Abi Muslim Alasfahaani, tafsiirkiisa weyn oo isagana la oofsaday 459. Waxaa kaloo kamid ah tafsiiru Alqaali Abibakr Albaqulaani oo hadda markaasi taariikhda la oofsadaana hadda saas u haynin. Tafsiiru Alkhadiib Shargiini ah kamid ah oo markaasi lagu magacaabo isagana Siraaj Lmuniir la yidhaahdo ayaa kamid ah tafaasiirta waaweyn oo maraajicda. Tafaasiirta maraajicda waxaa kamid ah tafsiiru Almacaani lilcalaamati Alaluusi, waxaan dhihi lahay maya Ruuxu Almacaani kitaabka le tafsiirka weyn oo la yidhaahdo oo markaasi Aluusi uu leeyahay. Waxaa kaloo kamid ah tafsiiru Lmanaar oo uu iska leeyahay Asayid Maxamed Rashiid Rida, waa isaguna tafsiir oo laga soo qalin daartay duruus lustaad Alimaam Maxamed Cabdu oo markaasi culammadii hore asharka oo qadiimka ahay. Fadli oo kabiira ayuu iska leeyahay, waxyaabo badan ayaana laga soo qaatay oo muhiima. Waxaa kaloo kamid a tafaasiirta maraajicda tafsiir Aljawaahir oo iska leeyahay Alustaad Dandaawi Jawhari, asaguna tafsiir weyn oo muhiima waaye. Waxaa kamid ah kutubta iyadana wax laga soo qaato oo xagga tafaasiirtana aan ahaynin, laakiin waxa weeye xagga siirada iyo markaasi waxa weye axaadiista iyo waxyaabo badan iyo luqada iyo iyagana maaragtay wax looga soo qaato, kutubta wax looga soo qaato. Waxaa kamid a siiratu Ibni Hishaam. Waxaa kamid a sharxatu Alcalaamati Ibni Xajar lilbukhaari, sharxu Alcalaama Alcayni lilbukhaari, Lisaan Alcarab libni Manduur Alifriqi. Waxaa kamid a markaasi sharxu Lqaamuus Faysuurabadi. Waxaa kamid a markaasi Asaasu Lbalaaga Lizamakshari. Waxaa kamid a Alaxaadiis Almukhtaara Liliyaa Almaqdasi. Waxaa kamid a Dabaqaat Shaaficiya oo Imaamu Subki, Dabaqaat Lkubra oo markaasi Dabaqaatulkubraha oo markaasi Shaaficiyada Imaamu Subki uu leeyahay. Waxaa kamid a markaa Azawaajir libni Xajar. Waxaa kamid a Aclaamu Muwaqiciina libni Qayim. Waxaa kamid a markaasi Alitqaan fi Culuumi Alqur'aan oo iska leeyahay markaasi Calaamatu Suyuudi. Waxaa kamid a markaasi Muqadamatu Ibnu Khalduun ayaa kamid a. Waxyaabahaas iyagana markaasi waxaa laga soo qaataa xagga siirada iyo xagga maaragtay luqada iyo xagga axaadiista ayaa markaas ayagana maraajic looga dhigtaa oo loola noqdaa markaas xagga tafaasiirta. Marka hadda tafaasiirta maraajicdaahu intaas kuma koobna, aad iyo aaday u tiro badan tahay, laakiin bal hadda markaasi intaasaan kusoo gaabinaynaa. Waxaanse hadda markaan aan u gudbaynaa sidaan horay markaasi aan cinwaanka kale anugu sheegnay, qofka qur-aanka akrinaayo iyo qofka xaamilul qur'aanka ah waxyaabaha laasimka ku ah oo qur'aankaas ay akrinaayaan iyo qur-aankaas xabadkooda ku jira inay tacdiimiyaan iyo qur-aanka xurmada uu iska leeyahay ayaanu meeshaan kusoo qaadanaynaa, annagoo markaasi aqwaashi maaragtay Imaamu Tirmidi Abu Cabdullaahi ou markaasi ou qoray kitaab uu leeyahay oo la yidhaha Nawaadir Alusuul ayaa markaasi aanu kasoo qaadanay. Marka qur-aanka xurmadiisa waxaa ka mid ah qofka akrinaaya anlaa yamasahu ilaa daahiran. Qur-aanka waxaa la rabaa inaan la taabanin musxafka qur-aanka ilaa qofka isagoo daahira mooye. Qur-aanka xurmadiisa waxaa ka mid ah inuu qofku akriyo wa huwa calaa dahaaratin, isagoo dahaaro ku sugan. Qur-aanka Ilaahay la xurmeeyaa la rabaa. Xurmadiisa qur-aanka waxaa ka mid ah qofka qaari ah inuu rumaysto oo rumayga afkiisa uu gelgeliyo, afkiisa uu dhiib yeelo. Maxaa yeela qur-aanka waxaa weeye dariiqa uu soo maraayo qofka qaari'a afkiisa waaye, af wanaagsan oo dhiiba in lagu akriyaa la rabaa. Waxa uu dhahay Yaziid ibnu Abi Maalik: ina afwaahakum duruqun min duruqi alqur'aani fadahiruuha wa nadifuuha ma stadactum uu dhahay. Waxau dhahay ninkaas taabiciga, afwaahdiina afyaalkiina u dhahay waa wadooyin oo kamida wadooyinka qur-aanku uu soo maraayo, dahira ayuu dhahay oo nadiifiya intii aad awoodiin u dhahay. Qur-aanka waxaa kamida xurmadiisa qofku markaasi inuu libisto sida markaasi u libisanaayo asagoo qof amiira uu gelaayo. Markaad qur-aanka Ilaahay akrinaysid inaad haybo isu yeeshaa la rabaa.
Maxaa yeele Ilaahay subxaanahu watacaala munaajaadkiisa ayaad ku jirtaa. Xurmada qur-aanka waxaa ka mid ah qofka qaari aha qur-aanka akrinaya qiblada inuu la qaabilo qiradiisa. Sheekha la yidhahda Abulcaaliya wuxuu ahay markuu qur-aanka akrinaayo ictama walabisa wartadaa wastaqbala qibla, cimaamad ayuu markaasuu madaxa saara jiray, waa cimaamadaysa jiray, dhar ayuu xiro jiray, garbasaar ayuu qaada jiray, qiblada ayuu qaabili jiray, isagoo Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa uu la wen yahay. Qof kasta oo qofka qur-aanka Ilaahay weyneeye, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa weyneynaya. Qur-aanka waxaa kamid a xurmadiisa qofka qaari'a laga doonaayo inuu luqluqda kulamaa tanakaha, kulamaa tanakaca ayaan ihahay. Markii mar alaala markuu waxaa weeye uu xaasoodo, waxaa la rabaa inuu luqluqdaa la rabaa, waa shay loo suneeyo. Waxaa la weriyey Shucbata oo Abi Xamsata uu ka wariyey, Ibnu Cabaas oo isna kasii wariyey. Cabdullahi ibnu Cabaas wuxuu ahay kaana yakuunu bayna yadayhi tawrun, waxaa Cabdullahi ibnu Cabaas hortiisa aali jiray weel oo biyo ku jiraan. Idaa tanakaca malmala, markii uu xaakoodo waa luluqa jiray. Uma akhada fi dikri, markaasuu qur-aanka akrintiisuu bilaabi jiray. Wa kaana kulamaa tanakaca malmala, mar allaala markii waxa weeye ou xaakoodane waa luluqa jiray, asagoo markaasi afkiisa dhiib yeelaayo, qur-aanka Ilaahayna weyneynaayo. Waxaa ka mid a markaasi qur-aanka xurmadiisa qofku markuu halaaqoonaayo ama uu hamaansanaayo inuu qirada ka joogsadaa la rabaa. Ee qur-aanka inuu qirada ku dhex akriyo lama rabo, qur-aanka inuu ku dhex akriyo asagoo hamaansanaayo ama halaaqoonaayo. Maxaa yeele marka qur-aanka qofku akrinaayo Ilaahiisuu la khidaabaya, allihiisuu la koodaya. Tasaa'ubkana sidiisa sida nabigu uu sheegay calayhi salaatu salaam, atasaa'ubu min ashaydaani weye, shaydaan ayuu ka yimiday. Mujaahid oo markaasi waxa weeye mufasiriinta waaweyn oo hore aanu soo qaadanay ah, waxau dhahay markaad halaaqoonaysid amaad hamaansanaysid wa anta taqra'u alqur'aan, qur-aankanaad akrinaysid, fa amsik cani ilqur'aani, qur-aanka ka joogso, tacdiiman adoo qur-aanka weyneynaayo, xataa yadhaba tasaa'ubuka, ilaa markaasi tasaa'ubkaasu ama halaaqadaas ay kaa tegeyso. Xikama waxau dhahay, wuxuu ula jeedaa ficilkaas waxa weeye la samaynaayo oo laga joogsanaayo qirada qur-aanka marka la hamaansanaayo waa ijlaalan lilqur'aani, qur-aanka ayaa la weyneynaya. Waxaa kamid a qur-aanka xurmadiisa qofka qaari'a laga doonaayo an yastaciida billahi cinda ibtidaa'ihi lilqiraa'ati min ashaydaani arajiim, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka magan galo markuu qur-aanka bilaabaayo, shaydaanka uu ka magan galo oo markaasi uu ku akriyaa bismi illaahi araxmaani araxiim. Haddii qiradiisa markaasi suuradda awelkeeda ay tahay oo suurad markuu bilaabaayo qur-aankiina uu bilaabaayo, waa inuu bisinka ku bilaabaa weye. Amase meesha uu gaaro masalanba hadda waxa weeye masalanba meel jusa amba maaragtay rubaca ama markaasi subaca ayaa qur-aanku u joogay, marka hadda inuu bilaabo ayuu doonayaa, bisinka ayuu ku bilaabayaa. Maxaa yeele basmalada sida nabigan uu sheegay calayhi salaatu salaam, kullu amrin dii baalin, kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bismi illaahi fahuwa aqdacu fahuwa abtaru fahuwa ajdami u dhah. Amar kasta oo waxa weeye shareecada loogu murgo oo bisinka lagu bilaabin waa mid khayr la u dhahay rasuulka calayhi salatu salaam. Hadda marka amar oo shareecada ihtimaam lagu siiyo oo qur-aanka kaweyn ma jira. Marka waxaa kamid a qur-aanka xurmadiisa qofku markuu qur-aanka qiradiisa uu bilaabo waa inuusan saacad goynin, oo markaa saacadna markaasi saacad uu goyn waxaa laga wadaa saacaduu akrinayaa kabacdi dadan la hadlaayaa wax kayru laruuraa, wax laruura hadday jiraan he markaas waa laga yaabaa inaad markaasi la hadasho arrimo muhiima hadday tahay oo khatar ay jirto waxsaas, laakiin inaad markaasi adoo qur-aanka akrinaayo dadka inaad u jeesato lama rabo. Waxaa kamid a qur-aanka xurmadiisa inuu qiradiisa qofku la khaali noqdo, si waxa weeye axad uusan kaaga goynin. Markaa qur-aanka akrayso waxaa la rabaa inaad la khaali noqoto oo axad uusan markaas hadal kalaamu aadami kaaga goynin oo markaasi uusan ku khaldin. Maxaa yeele arrintaas markuu sameeyo waxaa ka guuraya markaasi suldaanu alisticaada alladii isticaada fi lbad'i.
Isticaadadii saldanadeediyaa ka guuraysa oo marka hore qur-aanka uu ku bilaabay. Waxaa ka mid a qur-aanka xurmadiisa inuu qofku qur-aanka ku akriyo si kaakaasiimo ah, si tartiil ah oo qur-aanka markaasi waxa weye uu kala dhigdhigo. Waratil lqur'aana tartiilan waa tuu dhahay Alla subxaanahu watacaala. Si edable inuu ku akriyaa la rabaa iyo khushuuc. Waxaa kamid a qur-aanka xurmadiisa inuu qofku waxa weeye maskaxdiisa uu soo dejiyaa iyo fahmkiisa ilaa markaasi uu ka garanaayo waxa markaasi waxa weeye uu la hadlaayo, ilaahayga uu la khidaabaayo, ilaa uu markaasi uu ka garanaayo. Qur-aanka tadabbur lagu akriya ayaa loo baahan yahay. Waxaa kamid a qur-aanka xurmadiisa aayatulwacdi markuu gaaro oo naarta iyo aayadaha ka warramayo markuu gaaro, may waxaan dhihi lahay aayatulwacdi waxaa weeye jannada naar aayadaha ka warramaya markuu gaaro, fayargabu ila allahi tacaala wayasalhu min fadlihi. Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu dalbaayaa, ilaahay ayuu fadligiisa weydiisanayaa. Aayatulwaciid markuu gaarana waa inuu istaagaa oo ilaahay subxaanahu watacaala alla uu ka magan galaa markaasi waciidkaas oo naarta ilaahay uu ka magan galaa. Waxaa kamid a qur-aanka xurmadiisa markaasi an yaqifa calaa amhaalihi fayatamasalaha, inuu qur-aanka wax ku miisaaliyey inuu ka joogsado. Dad waxaa arkaysaa ama suuq leeyahoo maaragtay dadkan suuqda iska joogaan, haddii masalanba badeecada la weydiiyo oo badeecadii masalanba kor u kacday, dad ku arkaysaa badeecadii waa kacday, maxaa yeele kula yawmin huwa fii sha'nin ou leeyahy. War qur-aanka ilaahay wuu ku dheelayaa. Waxaasoo kale wax banaan maaha. Ama qur-aanka wax laga soo qaato waxyaaba saasa maaragtay sidii dad iyo waxyaaba miisaal ay usoo qaataan oo dad wax oras warkiisa ama war miisaal waga dhigtaan. Dad waxyaaba qur-aanka dhexdhexaad arkaysaa markaas. Marka waxaasoo kale wax loo juhaalada ayaa ku hadla waxaasoo kale. Qur-aanka ilaahay waxaa la rabaa xurmo in markaasi waxa weeye loo yidhaahda ayaa loo baahan yahay. Waxaa kamid a qur-aanka xurmadiisa, waxaa kamid ah qur-aanka qaraa'ibtiisa inuu markaasi ou dalbaa, oo qur-aanka wixii qaraa'iba ou leeyahay macnahooda inuu markaasi uu ogaado, inuu isku dayo alfaadda markaasi ad adag inuu fahmaa la rabaa. Waxaa kamid a qur-aanka xurmadiisa xaraf kasta xaqiisa inuu siiyaa oo markaasi lafdiga si tamaama uu ku soo bixiyaa oo qur-aanka uusan isku dhex qasin. Maxaa yeele xaraf kasta oo qur-aanka ood akrinaysa inta uu yaro ajiroo la iska siiya, waana soo marnaye, 10 ayaa uu yar. Marka waxaa la rabaa xaraf walba inaad soo saarto ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo kamid a qur-aanka xurmadiisa qiradiisa markay dhammaato. Qur-aanku waad akrisay, meeshii markaasi inaad ku fintay aad doonaysa ayaa joogtaa, inuu rabbigiisa u rumeeyo oo markaasi rasuulka calayhi salaatu salaamna qur-aanka inuu gaarsiiyo uu ka markhaati kacaa, oo uu ka markhaati kacaa qur-aanku inuu xaq yahay, rasuulku xaq uu yahay, oo yidhaahdo markaasi masalanba sadaqta rabbana wa ballaga rasuuluka ilayna wa naxnu calaa dalika min ashaahidiin, allahuma ajcalnaa min shuhadaa'i alxaqi alqaa'imiina bilqisdi. Markaasuu yidhahdo kabacdina ducooyin ilaahay subxaanahu watacaala uu baryaa si markaasi ducadiisa loo ajiiyo. Ama hadda sida loo badan yahay oo hadda saas haday ku dhigayso sadaqa allahu alcadiim, sadaqa allahu alcadiim wa ballaga rasuuluhu alkariim wa ana calaa dalika min ashaahidiin, saas oo kale hadduu yidhahdo falaika waye. Waxaa kamid a xurmadiisa qur-aanka markau akriyo waxaa la rabaa markaas allaa yaltaqida alaaya min kulli suuratin fayaqraha, inuu waxa weeye inuu masalan ba waxa weeye suurad kasta aayad aayad uusan kasoo qaqabanin. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu salaam waxaana loo kaga weriyey Bilaal ayuu nabigu soo maray isagoo akrinaayo suurad kastaba xoogaa ka akraayo. Markaasuu nabigu wuxuu amray an yaqra'a cala suwari aw kamaa qaal, inuu suuradaha ou akriyo ee suuraddan intaan kasoo qabo intaan kasoo qabo. Laakiin haddii masalanba hadda aayadihii oo markaasi aayatu shifaa oo kale hadday tahay oo sidaas oo kale aduga soo qaadaysa dhibaato mala, laakiin adoo qur-aankii qiradiisa ula jeeda inaad markaasi suuraddan wax yar kasoo qabo tan wax yar kasoo qabo lama rabo. Waxaa loo baahan yahay markaasi inaad markaasi suuradda markaasi haddaad soo qabato ayada inaad kusii socoto ama kamaalkeeda aada akriso. Waxaa kamid a qur-aanka xurmadiisa haddii masalanba warqadda qur-aanka ama musxafka uu meel dhigaayo Inuusan ka tegin aa la rabaa warqadii qur-aanka ku yimi ama musxafkii oo markaasi kala baxsan oo warqadihiisa ay buubuubayaan. Waxaa la rabaa haddana kitaabka qur'aankaa inuusan waxba ka kor marin, wax kutub kala ama wax kalaa. Waxaa la rabaa qur-aanku inuu markaas caaliyan uu noqdo lisaa'ir kutub, kutubta dhammaanteed inuu ka sarreeyo, cilman kaana ow kayra, waxaas ka sara marayso cilmi ha noqdo ama keyrkood ha noqdo, wax kasta kitaabka qur-aanka inuu ka koreeyaa la rabaa. Ee qur-aanka kitaabka inaad meel ina dhigto ee wax iska kor saarato oo alaab kor saarato ama kutub kale aad kor saarto, xurmad darro waaye. Xataa haddii arrintaasi qofku uu ula jeedo istikfaaf markayba ka naqato, musxafka la istikfaafsa waa lagu gaaloobayaa. Waxaa kamid a qur-aanka xurmadiisa inuu waxaa la rabaa dhabkiisa uu ku dejiyaa markuu qur-aanka akraayo, amase shay hortiisa sida masalanba rixlahoo kale rixlo uu saarto, amase meeshaan markaasi dhabkiisa uu saarto qur-aanka musxafka markuu akrinaayo, ama rixlo ina saarto hortiisa uu dhigtaa oo saas ku akhriyo. Laakiin inuu masalanba waxaa weeye jiriintii lagu fariisanay ama jidkii lagu socday kitaabkii markaasi ina dabada u saaro saas waa ku akraa yidhaahdo, taas waxay noqonaysaa qur-aanka ilaahay oo xurmadahay noqonaysaa. Aafo mooyaane wax kaloo laga helaayana ma jirto. Waxaa kamid a qur-aanka xurmadiisa looxa, haddii masalanba loox qur-aanka lagu dhigaayo sida dugsiga ardada dugsiyada ama kutaabta, inaan canduuf aan maaragtay lagu tirin. Ama looxi masalanba waxaa loogaga jeeday shaqal amase waxyaabo sidaasa markaas waxaa laga yaabaa bacd almucallimiin oon markaasi saas wax u fahamsanayn inay ina canduuf soo qaataan ay tiraan, taas looma baahno. Ihaanaysi waa qur-aanka la ihaanaysanaayo. Marka haddii masalanba qur-aanka marka uu looxa ka dhaqaayo, waa dhaqaayaa, biyo ayuu ku dhaqaayaa. Waxaa kamid a qur-aanka xurmadiisa markii qur-aanka biyahaas uu ku dhaqo najaasta inuu ka ilaaliyaa mawlaca markaasi meesha qur-aanka uu ku dhaqaayo. Meesha qur-aanka lagu dhaqaayo laftirkeeda waxaa loo baahan yahay in nijaasta laga ilaaliyo. Waxaa laga yaabaa hadda masalanba carruurta dugsiyada ku jirta inay masalanba ina soo qaataan looxi ay waddadii dadkii maraayay ama meelihii nijaastahay ay isaga dhaqaayaan. Dad waxaaba hadda la arkay xataa musqulihii markaasi lagu xaaraayey masalanba waxaa weeye ina meel maaragtay ka bisa oo ayaduna meelaha dharka lagu dhaqaa oo musqusha biyuhu ay gaar ay tegaayaan boosaneerka markaas iyo qur-aanka isku daraayo, walciyaadu billahi tacaala. Arrin aad iyo aad u jariimo oho weyn waaye. Maxaa yeele qusaaladaas qur-aanka biyahaas ka hooraaya xurmay iska leeyihiin. Dadkii annaga naga horreeyey oo salafka ahay waxaa dhici jirta markaasi inay ilmahooda iyo naftooda ay qasaaladaas ay waraabi jireen ay cabi jireen ayagoo shifo u niyeysanaayo. Qofkii wanaagsan oo shifo u niyeysana Ilaahay subxaana watacala waa ku shaafinaya. Waxaa kaloo kamid a xurmadiisa ee warqadda qur-aanka markay baariyowdo oy dhammaato inuusan masalanba waxaa weeye kutubta uusan wiqaayo ugaga dhigin. Oo masalanba waxa weeye waxaa laga wadaa kutubta in la iska dhex geliso ama meel saas la isaga waxeeyo, taas waxay noqonaysaa qur-aanka oo markaasi la gooyo waayo. Waxaa la rabaa markaasi inuu dhaqo, haddaysan ka dhaqmayne inuu masalanba ina aruuriyo meel oo masalanba nijaasu aysan gaaraynin, dadkuna aysan ku soconaynin, inuu god ina ka qodo markaasi meeshaas uu ku shubo. Culamadu xataa waxay yidhahdeen fuqahada godkaas hadduu mutacadir ou noqdo in warqadihii la aruuriyo ayaa la gubaayaa, laakiin gubidda waxaa ka fiican oo ka xurmo weyn in masalanba waxaa weeye meeshaas markaasi waxa weye god loo qodo oo sidaas loogu shubo. Waxaa qur-aanka xurmadiisa kamid a maalin maalmihiisa kamid a waa inuusan ka khaali yeelin inuu masalanba waxa weeye kitaabka musxafka uu fiiriyo. Maalin kasta waxaa la rabaa musxafka qur-aanka inaad mar uun fiiriso. Abuu Muusa Alashcari waxa uu dhihi jiray innii la astaxyii allaa andura kula yawmin fii cahdi rabbii maratan ow anigu waxaan ka xishoonayaa inaanan fiirin maalin kasta cahdiga rabbigayga hal mar. Waa cahdiga Ilaahay, waa qur-aankaas Ilaahay subxaana watacala inuu soo dejiyey. Waxaa kaloo kamid a qur-aanka xurmadiisa inuu labadiisa indhood markuu qur-aanka akrinaayo dheeftooda uu siiyaa oo xaqooda uu siiyaa. Maxaa yeelay ishu waxa weeye nafta ayay ku xihan tahay. Hadda waxa weeye nafta iyo sadrigane waxaa la yidhi markaasi xijaabaa u dhexeeya, qur-aankuna wuxuu ku dhex jiraa xabadkuu ku dhex jiraa. Qur-aanka haddii uu dusha ka akrinaayo ee dhegtiisa waa inuu maqashiyaa.
Si waxa weeye nafta ay u gaarsiiso. Haddii qur-aanka khadkiisa uu fiiriyo, isha markaasi waxa weeye iyo dhegtu waxay wadaagsanayaan markaasi qur-aanka ku raaxaysigiisa. Marka ishii waxay qaadatay xaqeedii qaadatay sida dhegtoo kaleeto. Zayd ibnu Aslam ayaa waxa uu ka wariyey Cadaa ibnu Yasaar, isaguna uu ka wariyey Abi Saciidin Alkhudri saxaabiga la yidhaah. Waxau dhahay rasuulku calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: acduu acyunakum xaqahaa min alcibaadati, indhihiinna dheefta ay cibaadada ku leeyihiin ka siiya. Markaasay waxay yidhahdeen asxaabtu: yaa rasuulallaahi, wamaa xaduhaa min alcibaadati? Dheefta markaas cibaadada ay ku leedahay maxay tahay, ama indhuhu ay ku leeyihiin? Markaasuu nabig waxau dhahay: annadaru fi lmusxafi watafakuru fiihi walictibaaru cinda cajaa'ibihi. Waxau dhahay rasuulka calayhi salatu salaam, musxafka in la fiiriyaa weeye oo lagu fikiraa, in lagu cibro qaataa qur-aanka cajaa'ibkiisa. Makxuul waxa uu weriyey o ka wariyey Cubaadata ibnu Saamit, waxau dhahay Cubaada: qaala rasuulullahi sala allahu alayh wasalama: afdalu cibaadati ummatii qiraa'atu lqur'aani nadaran. Ummadayda cibaadiyadda midda ugu fadliga badanne haddii faraa'isha laga soo tago waxaa weeye qur-aanka oo la fiiriyo, iyadoo la akrina, iyadoo qur-aanka iyadoo la akraayo la fiirsho oo musxafka ama looxa saas looga fiirsho. Waxaa xurmadiisa kamida qur-aanka inuusan ta'wiishanin markii waxa weeye shay oo usoo banbaxo oo amuuru dunya ah. Cumar ibnu Ziyaad Alxandali ayaa waxau dhahay, waxaa noo sheekeeyey Husheym ibnu Bashiir, Muqiirata ayuu nooga sheekeeyey, Ibraahim oo isna ka sheekeeyey. Waxau dhahay markaas Ibraahim naq weeye, kaana yakrahu an yuta'awala shayun min alqur'aani. Waxau aad iyo aad u kaha jiray shay qur-aanka kamida in wax loo ta'wiishado marka shay amru dunya uu soo baxo. Masalanba waa inaad si ku tiraahdo: idaa jaa'aka ji'ta calaa qadarin yaa Muusa. Nimaa masalanba kugu yimid ama qofaa kuu timid, marka uu ku yimid waxaa leedahay: ji'ta calaa qadarin yaa Muusa. Nin masalanba Muuse la dhaho ayaad waxaad leedahay, adoo qur-aankii markaasi waxaa weeye camal u saarinaya, de ji'ta calaa qadarin yaa Muusa, nabiyullaahi Muusa la dhahay. Markii markaasi waxyiga lagu soo dejinaa iskeeda ma ahan marka nin Muuse la yidhahdo ama qof kaleentood inaad waxyaabahaas aad kula baashirta ma banaana oo tira ji'ta waa timid calaa qadarin yaa Muusa oo kale, waa ta'wiilki weeye aan fiicnayn. Waxaa kamid a masalanba dadaad raashin u keentay, markaasaad waxaad leedahay: kuluu washrabuu hanii'an bimaa asraftum fi layaami alkhaaliyati uu leeyahy. Waxaasoo kale looma baahna. Waxaa kamid a qur-aanka xurmadiisa inaan la dhihin suuratu kada. Masalan waxaa tiri suuratu naxli wa suuratu albaqara wa suuratu nisa, laakiin waxaa leeyahay assuuratu alatii yudkaru fiiha kada, suuradda waxaas lagu sheego. Walow hadda suuratu naxli iyo suuratulbaqara suuratu kada markii leeyahay aysan hadda wax weyn ahayn oo hadda dhibaato weyn aynan sii lahayn, laakiin adigoo maxaa kasii fiican inaad tidhahay suuradda waxaas lagu sheegay oo qisatu naxli lagu sheegay, qisatu baqara lagu sheegay, qisatu nisa, saas oo kale. Ee suuraddii waa iska suuratu naxli oo shinnidii suuradeedii layska yidhaahdo, wax shinniyu iska leedahay camal amba baqara iskale layska yidhahdo ama naaga iskale suuraddan iyo waxyaabahaasaa la diidaaya. Saas weye markaas. Laakiin hadalkan culummadu waxay yidhahdeen wuxuu caaridaayo ka hor imaanayaa nabiga alayhi salam hadalkiisa ahay suuratulbaqara aakhirkeeda uu dhahay: man qara'a bihimaa fii leylatin kafataahu, oo Bukhaari iyo Muslim ay weriyeen xadiiskii Cabdullaahi ibnu Mascuud, oo labadaas aayadood qofkii akriya way kaafinayaan oo suuratulbaqara ka mid ah. Waxaa kamid a qur-aanka xurmadiisa inaan la akrin isagoo markaasi isagoo rogan, sida hadda masalanba macalimiinta qur-aanka oo kale. Waxaa weeye masalanba kitaabka qur-aanka ayuu kor u qaadaya, waa iska kor marinaya, ama waa jiifaa ama isagoo fadhow kor u qaadaya, markaasoo kor u fiirinaya isagoo mankuusa oo hoos u soo jeeda, taasaa la diidaya. Marka waxaa la rabaa markaasi qur-aanka markaasi xurmadiisa waxaa kamid ah inaan masalanba waxaa weeye qirada aan la leexleexin ayaa la diidayaa. Sida qolooyinka markaasi maaragtay mahzamiin, maaragtay muhmasiinta, qof qolada muhmasiinta ah oo mubtadiciinta say u akriyaan oo mutanabiciinta ah, kalaamka ayay daahirinayaan min tilka alafwaah almumtana, ayagoo tasarufka wada. Taas waxa weeye shay muxdasa weeye oo shaydaanku uu kusoo ridayo iska aqbaleen. Marka insha allahu tacaala waxaan sii geli doonaa qur-aanka markaasi waxa weeye xurmadiisa oo cashar kale aanu ka qaadan doonaa, maadaama arrintaanu arrin aad iyo aad muhiim ay dadka u tahay ama dhammaanteed ay noo tahay. Hase yeeshee hadda casharkeeni sideedaad oo muqadamadii kamid ahay intaasuu noogu egyahay.
Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.